Wafdi ballaadhan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi ayaa waxay kormeero kala duwan saaka ku soo mareen goobo badan oo ka mid a gudaha magaaladani Boorama. Wafdigaasi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay maalintii saddexaad ku sugan yihiin gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigaasi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo badan oo ka mid a bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigaasi ayaa waxaa maanta qada sharaf milgaheegu sarreeyo ku maamuusay ganacsada Idris Xaamud Jibriil oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, waxaana goobjoog ahaa qada sharaftaasi gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo sidoo kale maamulka heer gobol, heer degmo iyo hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal. Dhammaantoodna waxay u mahad celiyeen ganacsada Idris Xaamud Jibriil. Wafdigaasi uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi ayaa waxaa dhowaan la filayaa inay ku xitimaan dhanka iyo degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.